Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa akhrinta koowaad marsiiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay dhegeysiga dacwad loo haysto nin lagu soo eedeeyey inuu qayb ka ahaa dad qaraxyo iyo weerar argixisnimaha ka geystay xarun ku taalay magaalada Gaalkacyo dabayaaqadii sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2018-ka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah askar ka tirsan ciidamada Mareykanka oo ku dhintay shir diyaaradeed oo ka dhacay gudaha dalka Afghanistan. Mar kale daawadayaal, kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii warka habeennimo koodii ugu door karoonaa. Kusoo dhawaada warkii fidsan, waana 20-ka bisha Nofembar sanadka 2019-ka. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa maanta akhrinta koowaad waxa ay marsiiyeen miisaaniyadda 2020-ka oo wasaaradda maaliyadda maanta labada gole ee hor keentay. Waana kala fadhiga lixaad kulankiisa ugu horeeyey oo ay si wadajira u yeeshaan labada aqal ee baarlamaanka, waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Kalfadhiga lixaad kulankiisa koowaad ee wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka dalka waxaa ku sugnaa guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka, guddoomiye ku-xigeenada koowaad ee labada aqal iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka oo ajendihiisu uu ahaa akhrinta koowaad ee qoondada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka waxa uu ku furmay 171 xildhibaan oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka. Guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo marka hore sheegay in guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanku ay ku faraxsan yihiin kulanka maanta ee wadajirka, waxa uu sidoo kale sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay horyaalaan howlo aada u fara badan, islamarkaana muhiim ay tahay in la dhammaystiro dhammaan shaqooyinka dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan baarlamaanka dalka.
Go-aankii aan gaarnay oo ahaa in xal loo helo khilaafka ee labada aqal oo aan kala saxiixannay waxay waafaqsan tahay dastuurka ku-meel gaarka ah sida uu qorayo qodobka 79aad, qodobka 90aad, qodobka 55aad iyo qodobo kaleoo la mid ah dastuurka ku-meel gaarka oo markaasi ahayd arrinta ku saabsan miisaaniyadda dowladda. Heshiiskaasi wuxuu qorayaa in habraacii la diyaariyo, xeer hoosaad labada gole ay leeyihiin la diyaariyo. Laakiin annaga waxay nala noqotay inta hawshaasi la wado aan diyaarinayno inaanan loo fadhiisan, maadaama muddadu wakhtiga uu isa soo gurayo na looga fadhiyo waddankan doorashada meeshuu aadi lahaa 2020 iyo 21-ka, inaanan sugin inta ay soo dhammaystirmayaan, laakiin hadafku uu ahaado labadan gole say u wada shaqayn lahaayeen.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in dowladnimada iyo horumarka dalka uu ku jiro wadajirka iyo iskaashiga labada aqal.
Ogaada, waa sharci waxa aynu inagu ku dhaqannaa ee dalka laynaga sugayaa inaynu samayno, aynu dalka u diyaarino mustaqbalka. Waxa weeye waxa inaga dambeeya, baarlamaanka dambe inaga dambaynaya, raad ishaysadkeennii muddada siduu guddoomiye u sheegay 3 sano oo dhadhow soo jiitantay inaan intaan ka baxno sanadka inoo haray inagoo wada jira inaynu samayno shuruuc dalkan anfaca. Baarlamaanka inaga dambeeya ee iman doonaana inuu raad u raaco oo aan laysku qabsan inaan ka tagno.
Intaasi kadib wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ay la socdeen wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa golaha usoo gudbiyey akhrinta koowaad ee qoondada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka.
Waxaad ogtihiin madaxweyne ku-xigeenkii World Bank inuu halka yimid dhowaan, Inaa maqasheen baa laga yaabaa inuu noo warramay. Waxaan inagu marka horeba ogeyn runtii ayuu dadka u sheegay waxa baankaa ka imanaya ee laga yaabo inay ka yimaadaan buu noo sheegay 700 oo milyan ee World Bank siin doona Soomaaliya laga bilaabo decision pointka.
Maadaama miisaaniyadda la marsiiyey aqrinta koowaad, kama furnayn wax dooda sida uu qabo xeroosaadka. Sidaas daraaddeed, qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa su-aalo miisaaniyadda quseeya waxay weydiiyeen madaxda wasaaradda oo wasiirka ugu horeeyo, waxaana su-aalaha laga weydiinayay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin arrimaha shaqaalaysiinta iyo deyn cafinta iyo sidoo kale qoondooyin lacagaha oo weli aan xisaab xirkooda la helin, sida ay xildhibaanada qaarkood sheegeen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka jawaabay inta badan su-aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen.
Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, waddankani maalin walba ama sanad walba waxaa soo qalin jebinaya arday fara badan oo aan isleenahay haddaan la jihaynin khatar baa ka iman karta. Muxuu ugu talagalay wasaaradda maaliyadda, maadaama 3 sano oo lasoo dhaafay wax shaqaaleyn la yidhaahdo inaysan jirin baan aaminsanahay, wax shaqaaleyna inaan la samayn?
Baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nahay, waqtigeenni waa dhammaaday. Inaan wax sheegnaan la ka rabaa. Waxa aan sheegaynana miisaaniyadda kadib waxaan ka codsanaynaa ad hoc committeegii la diray waqtigiisa in lasoo gaabiyo, ila bilooyin ma jiraayaan.
Runtii aniga guddiga maaliyadda ee baarlamanka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda maaliyadda ayaan bogaadinayaa. Hadday wasaaradda xukuumadda saaxiibkeenna Abwaan Beyle oo runtii magac fara badan golayaasha caalamiga ah ee dowladda dhinaca dhaqaalaha ay wax ka qabatay, xukuumadda ay runtii ammaan weyn ay ku mutaysatay.
Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, wuxuu noo sheegay in uu jiro koror dhaqaale. Kororkaas dhaqaale waxaan rabnaa inuu noo caddeeyo meelaha ay ka korortay. Ma waxaa jirta meelaha ay ka korortay, dabcan sida canshuurta biriga may ka korortay? Ma deegaano aanan hore canshuur uga heli jirin oo dowladdu ay hadda gaarto oo canshuurtii ka timid baa jirta ama la filayo?
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda looga baahan yahay in golaha ay hortimaado islamarkaana ay u faahfaahayso qorshaha deynta Soomaaliya looga cafinayo ay wado xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan kaa rabnaa deyn cafintaa 3 sana wadeen, 3da sano oo aa wadeen waxaan rabnaa inaan helno warbixinteeda oo dhamaystiran. Hadal naloo sheegaya keliya ma rabno. Waxaan rabnaa wax qorayaasha ay ku qancaan inaad keentiin, khaasatan adiga wasiirka ah. Waxaan kaa rabnaa inaad halkaan timaado maalin maalmaha ka mida, horta aad noo sharaxdo deyn cafinta meesha ay marayso, waxa aad qabateen, faa'iidada aan helayno. Waxaan rabnaa in naloo sheegaan rabnaa meeshaa la keeno.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray marka hore waxa uu u mahadceliyey guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka oo markaasi kulankan maanta wadajirka qaybta ka ahaa. Sidoo kalena waxa uu faray guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka in ay keenaan waqti munaasab ah oo goluhu ay ku hor yimaadaan madaxda wasaaradda maaliyadda oo wasiirku ugu horeeyo si loo weydiiyo su-aalo badan oo xildhibaanadu ay qabaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa kormeer waxa uu ku tegay xarunta wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, xarunta wasaaradda tamarta iyo qiraadka biyaha, isagoo sidoo kale kormeeray xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradaha uu kormeeray waxaa ka mid ah warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasaaradda haweenka, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo sidoo kale dhowr wasaaradood oo kale.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa soo gabagabaysay dhegeysiga dacwad loo haysto nin lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa qaraxyo iyo weeraro dad ka geystay xarun ku taalla magaalada Gaalkacyo dabayaaqadii sanadkii hore ee 2018. Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa warkani kasoo diray Gaalkacyo.
Sidoo kale eedeysanaha waxaa inoo soo baxday inuu naftiye halige yahay, ummaddana uu haligo.
Cabdulaahi Cali Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Maxamed waxaa loo haystaa ka mid ahaanshiyaha maleeshiyada Al-Shabaab iyo weerar isugu jira qaraxyo iyo rasaas ay ku harqiyeen xarun ku taalla Gaalkacyo 26-kii bishii 11aad 2018-kii. Xafiiska xeer ilaalinta oo codsaday wejigii kan ka horreeyey in la siiyo fursad ay ku dhammaystiraan caddeymaha kiiskan ayaa maxkamadda la hor yimid afar markhaati oo ay ku jiraan saraakiil milatari iyo booliis ah oo qayb ka ahaa badbaadinta carruurta ku jirtay xarunta, qorigii uu ku dagaalamayay eedaysanaha, baarihii kiiska. Waxaa sidoo kale maxkamadda laga hor akhriyey qiraalka eedaysanaha. Xafiiska ayaa intaasi kadib codsaday in la gebagabeeyey kiiska. Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyntii maxkamadda weydiistay in lagu xukumay ciqaab u dhigantay qodobada lagu soo eedeeyey.
Sidaas darteed waxaa loo soo diray Gaalkacyo, Qansax Dheere iyo Gaalkacyo isu soo maray. Ugu dambayntii waxa uu laayay dad shacaba, waxa uu laayay dad shacaba, waxa uu diray askari xoogga dalka oo ciidamadii gurmadka ku yimid ah, ciidamadii gurmadka ku yimid ah. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanaynaa in eedaysane Cabdulaahi lagu xukumo ciqaabta u qalanta ay qorayaan qodobada iyo aayaadkaan ku soo eedaynay oo ah dil toogashaa, si mujtamaca intiisa kale ay uga badbaadaan sharta kuwa maqan ee hadda soo ay tashkiilinayaan shabaabkuna ay ugu tusaale qaataan.
Qareenka eedaysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto eedaysanaha oo xilligii uu ku biirayay Al-Shabaab uusan gaarin xilli uu kala doorto sax iyo qalad.
Mudana guddoomiyey garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, Cabdulaahi Cali Aadan waa nin dhallinyaro ah, waa nin la marin habaabiyey. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa iyadoo fiirinayso qodobka 110aad ee awoodda garsooraha in ay u naxariisato Cabdulaahi Cali Aadan, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah ee la qalday, maxkamaddana ay u dirto goobaha dhaqan celinta. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda oo saacado qaatay.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedeysane Cabdulaahi Cali Aadan intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Gaalkacyo.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shaqada u fasaxday hay-adaha kale ah Media Inc iyo Perspective Media kadib markii ay shuruudihii laga rabay ay soo buuxiyeen. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shaqada loo fasaxay hay-adahan kadib markii shuruudihii laga rabay gebi ahaanba ay soo buuxiyeen.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Nofembar 2019-ka, waxaa wasaaraddu ay dib u fasaxday oo ay dib ugu ogolaatay inay waddanka ka shaqeeyaan laba hay-adood oo lagu kala magacaabo Media Inc iyo Perspective Media, oo shaqada la xiriirta saxaafadda iyo communicationka ay wasaaraddu ka joojisay 12-kii bishan, kadib markii ay muxuu ahaa ku guuldaraysteen in ay raacaan habraacii wasaaraddu ay u dejisay dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta iyo saxaafadda iyo communicationka, si loo hubiyo in dhammaantood ay waafaqsan yihiin siyaasadda golaha wasiiradu ay ansixiyeen ee wacyigelinta qaranka iyo siyaasadda horumarinta saxaafadda Soomaaliyeed ee iyadana ay golaha wasiiradu ansixiyeen sanadkii 2015-kii. Haddaba markii kadib labada hay-adoodba ay si buuxda ugu hoggaansameen dhammaan shuruudihii laga rabana ay buuxiyeen, wasaaraddu waxay dib ugu ogolaatay inay shaqadoodii qabsadaan, ka shaqeeyaan horumarinta saxaafadda iyo wacyigelinta. Waxaan runtii anigoo ku hadlaya magaca wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo guud ahaan wasaaradda rabaa inaan u mahad celino dhammaan dalalka iyo hay-adaha ka shaqeeya Arrimaha wacyigelinta iyo saxaafadda iyo communicationka ama isku xirka, shaqada wanaagsan ee waddanka ay ka hayaan iyo dadaalka ay ku garab taagan yihiin wasaaradda iyo shaqadeeda. Balse wasaaraddu waxay mar kale adkeynaysaa dhammaan hay-adaha ku lugta leh howlaha la xiriira wacyigelinta iyo warbaahinta in ay raacaan oo ay ku shaqeeyaan mabaadi'da ay wasaaraddu u dejisay iyo muxuu ahaa siyaasadaha qaran ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen, si loo ogaado in dhammaan shaqooyinka waddanka ka socda ay yihiin kuwo ku salaysan siyaasadda ay dowladdu dejisay. Arrintaa wasaaradda waa ka go-an tahay, welina waa ku taagan tahay. Cid walba oo diyaar u ah inay raacdo oo hanaankaas ku shaqaysana, wasaaraddu waxay halkan ka cadaynaysaa in loo fududeyn doono, lagu gacan sii doono. Ujeedaduna waa in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta, waana in la hubiyaa wax kastaahi inay waafaqsan yihiin oo ay ku fadhiyaan siyaasadda ay dowladdu dejisay ee wasaaraddu ay mas-uulka ka tahay.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ka furtay shirka wadatashiga horumarinta siyaasadda iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirka wadatashiga horumarinta siyaasadda iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha, xubno ka socday iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed iyo khubaro ku xeel dheer dhanka beeraha. Shirka ayaa lagu falanqeeyey ujeedada laga leeyahay dejinta siyaasadda lagu horumarinayo iskaashatada beeraleyda Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kale ee ka qaybgalayaashu isweydaarsadeen doodo iyo fikrado ku saabsan wax ka beddelka iyo wax ku daridda sharcigan, xoojinta wada shaqeynta iyo horumarinta wax soo saarka dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Soomaaliya Mudane Xaamud Cali Xasan oo shirka daahfuray ayaa tilmaamay inay ka shaqeynayaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradda beeraha iyo iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed oo uu tilmaamay inay dalka muhiim u yihiin.
Waxaan ku jirnaa dib u habeyn, wax walba in dib loo habeeyo oo xalkiisii lagu celiyo. Waa ogtihiin beeraha waa meesha ugu muhiimsan waddanka, waa cuntadii waddanka waxa la soo saarayo, waa qiimaha ugu badan, waa dhaqaalaha ugu badan, waa beerahay ka soo baxaan, waana la wada ogyahay. Soomaaliya waa meel beerale, waa meel wax soo saarkiisu oo aada u kor badan yahay. Waxaa la rabaa markaa dadkii soo saarayey iyo wasaaraddii beeraha ka shaqaynaysay iyo dowladdii ka shaqaynaysay si ay iskula xidhiidhaan inay iyaguna nidaam samaystaan oo nidaam lagu wada shaqeeyo. Marka tan maanta aad bay muhiim u tahay, waa siyaasaddii lagu helaa. Marka siyaasaddan la sameeyo ee la dejiyo, la isku afgarto ee laga doodo, marka dambe sharcigaa loo tallaabayaa, sharcigii qaban lahaa ee siyaasadda ilaalin lahaa.
Maxamuud Abiikar oo ku hadlay magaca iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed ayaa carabka ku dhuftay inay soo dhoweynayaan shirkan oo uu tilmaamay inuu faa'iido weyn xambaarsan yahay.
Haddii aan iskaashato nahay, ma ahan markii ugu horreysa oo aan ka qayb galno doodaan. Waxaan ugu waajiba siyaasadda la akhrin doono oo qodob qodob loo akhrinayo, qodob alla qodobkii xoogaa wax ku darid u baahan inaan wax ku darno, meeshii wax ka dhimid u baahanna aan wax ka dhinno. Intaasaa ballanteenna tahay.
Yaxye Yuusuf Xaaji oo ah brofeesarka qoray sharcigan ayaa sharaxay faa'iidada siyaasadda iskaashatada beeraleyda Soomaaliyeed.
Midka ay rabaan ururka inay wasaaradda beeraha ay hadda ay yegleesho ama ay samayso wuxuu noqonayaa go'aan ama wadatashi ay ururadii iskaashatooyinka beeraha heer maamul goboleed iyo kan ururka dhexe ee UDHIS ay isla gaareen. Mar haddii ay markaa taa helaan, waxay hayaan marka sharcigii ay idinkula mataqaana macaamil lahaayeen ama nidaamkii idinkula macaamil lahaayeen markay timaado wax soo saar kala duwan in dalka laga iibsado, sidoo sheegay walaalkayga sheegay, in lasoo celiyo wax la yiraahdo ADC, kaydinta beeraha iyo badarka iyo wax lamid ah, in qalabyo loo dalbo oo qalabka beeraha ah.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Howlgal ka dhan ah hubka sharci darada ayaa maanta ciidamada ammaanku waxa ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, sida uu kusoo waramayo Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Howlgalkan oo ka soconayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa amniga lagu xaqiijinayay, waxaana iska kaashanayay ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, iyadoona ciidamada lagu arkayay bartamaha magaalada Dhuusamareeb xilliyada habeenkii ah, kuwa oo xaafadaha roondo ku sameynaya islamarkaana hubinaya gaadiidka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya intaba. Howlgalka oo weli ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka warbixiyey taliyaha booliiska Dhuusamareeb ahna taliyaha xasilinta caasimada Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin.
Waxaan rabnaa saaka inaan ka warbixinno howlgalladii xalay toole ka dhacay magaalada iyo kuwii hore looga wadaba runtii, oo ahaa howlgallo loogu muxuu ahaa lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, lagu xaqiijinayo shaqooyinka socda iyo waxa socda magaalada wala soconayo, lagu fiiqayo beensalada muraayadaha madooba dadku wataan sida sharci darrada ay u saarteen. Dhammaanna runtii shaqo fiican ayaa ka qabsoontay, ciidankuna way ku guuleysteen. Waxaan rabaa inaan reer Dhuusanreed ugu baaqo inay la shaqeeyaan ciidanka amniga sida hore ula shaqey jireenba, muxuu ahaa iyaguna si amni guud aan u helno inaan si guud u wada shaqeyno, taas un baana ka wada shaqeynaa haddii Alla idmo. Dadka deegaankana waxaan u baaqaynaa inay iyaguna ay dalkooda dadkooda ilaashadaan, wixii ay u arkaan inay dhib ku yihiin ay la soo xiriiraan laamaha amniga. Howlgalkii xalana runtii ciidamadu waxay u wadeen qaab oo ka duwan qaabkii hore oo ah muxuu ahaa in lasii dardargeliyo, runtii aad loo adkeeyey, wax walbana lagula soconayay. Runtii waan lagu guuleystay, Ilaah baa ku mahadsan. Muhiimaddu waxay ahayd saaka intaas inaan ka warbixinno. Dhammaanna waxaa lagu jiraa ciidamada heegan buuxaan gelinay, shaqooyinkii loogu talagalna runtii si fiican ay u wadaan. Haddana waxaan sii wadi doonaa haddii Alla idmo in aan muxuu ahaa sii socda howlgalkaas.
Ciidamada howlgalka sameynaya ayaa waxa ay bartilmaameedsanayeen gawaarida muraayadaha madow, iyadoona ay ka fiiqayeen. Sidoo kalena waxaa lagu qabanayay dadka hubka sharci darrada ah ku wata gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo gaadiidka dhuxusha soo geliya magaalada.
Sida guudba oo ciidamadu isha u hayeen waa run, waxyaabaha deegaanka muxuu ahaa ku ah xaalufinta dhirta la jaro, waxyaabaha ciidamadu la dirirayaan kamid yihiin, baansalka ciidamadu waxay la dirirayaan kamid yihiin, hubka sida sharci darrada magaalada lagu wato oo shaatiga cad iyo qoriga la isku watana waxyaabaha dadku la dirirayaan kamid yihiin, iyo hub weliba guri yaalla intaba. Marka si guud ayaan howlgalkaas ugu saabsanaa. Marka dhuxushiina waa lagu qabtay, dad badan oo ciidamo qoray watana waa lagu qabtay, muxuu ahaa kuwo muxuu ahaa. Haddana dee waxaan u wadegaynaa qof walba inay habka sharciga u hoggaansato oo waxyaabaha mar hore laga digay ay qof walba ka digtoonaataan, ayagana u sheegayna haddii Alla idmo.
Laamaha amniga ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay adkeynayeen ammaanka magaalada, iyadoona bulshadu ay kaalin ka siinayeen sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kormeer waxa uu ku sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo si uu ugu kuurgalo baahiyaha dhinaca daawada ah ee ka jira cisbitaalkaasi iyo xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanada jiifa cisbitaalkaasi, sida uu kusoo waramayo Siraaji Sheekh Isxaaq oo Baydhabo ku sugan.
Maxamed Cusmaan Jiidow, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa maanta kormeerka uu ku tagay cisbitalka Bayhaw oo ah cisbitalka labaad ee degmada Baydhabo waxa uu ugu kuurgalayay habka cisbitalka ugu adeego bulshada iyo baahiyaha xilligan ka jira. Wasiir Maxamed Cusmaan ayaa kormeeray dhammaan qaybaha cisbitalka uu ka kooban yahay, isagoona qayb walba qaabka ay u shaqeyso warbixin ay ka siinayeen maamulka cisbitalka iyo shaqaalaha. Wasiir Maxamed Cusmaan Jiidow, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ujeedada kormeerkiisu ahayd sidii wasaaradda caafimaadka ay u dabooli lahayd baahiyaha ka jira cisbitalka Bayhaw, ayaa ugu horreyn waxaa warbixin guud ka siiyey qaabka cisbitalka u shaqeeyo iyo baahiyaha xilligan ka jira. Waxaana sidoo kale maamulka cisbitalku ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey cisbitalka lasoo gaarsiiyey bukaano la ildaran cudurka shubanbiyoodka, kaasoo ay ka cabsi qabaan in tiro intaasi ka badan lasoo gaarsiiyo cisbitalka.
Mudane wasiir, isbitaalkan Bayhawa wayb waaye isbitaal oo public hospital, inta badan ka adeego wayb waaye bukaanada ka kooyan Koonfur Galbeed ilaa Geda qaar kooyan. Markaan walaa isu owdo may kamid ah cudurrada inta badan boqowda. Mayb waa isbitaal oo muddo shaqeeyahayo, inta badan dadka beeslaan ka adeega. Runtii isbitaalka garab oo buuh mahaysada haddii lagu reebo hay'ado kooban si local NGO, hay'adda Sama yaa hadda galanta ka hayta isbitaalka.
Iyo wali information ay hadda banaanka dhiibas oo hay-ado un gudbiyaas, wali kale oo support an yes badana baahada isu qabo may kamid ah isbitaalka daawo ka filan mahaysada, qalab ka filan mahaysada. Daawada badanaba wasaaradda caafimaadka wala ka helaana, hay-ado kale si UNICEF iyo wala ka helaana, iyo UNFPA iyo marmar qaar oo barnaamijyo un SHF ka dhinaca UN kan ka helaano jarta, laakiin wayb waaye wal oo project oo muddo yar lay socdo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow, ayaa u ballanqaaday maamulka cisbitaalka in wasaaraddu wax fara badan ay ka qaban doonto cisbitaalka Bayhaw, islamarkaasina wasaaraddu ay raadin doonto mushaharka shaqaalaha ka shaqeeya cisbitaalka iyo agab la dhigi doono qeybaha cisbitaalka uu ka kooban yahay.
Maanta waxaan soo booqday isbitaalka Bayhaw. Waxaan isoo dhigay maamulka isbitaalka Bayhaw iyo hay-adda Sama. Booqashada aan u imaadan Bayhaw maanta waxay ahayd booqasho oo dalabaad oo baahi oo isbitaalka ka jirto, baahidaasoo maanta aan indheheena ku soo aragnay, baahidaas oo ah dhanka qalabka, daawada iyo shaqaalaha oo voluntary ku shaqeeya, haween iyo maalin u taagan oo mishaar la siinaynin. Waxaas dhan aan maanta indheheena ku soo aragnay. Kan wasaarad ahaan, sida u dhaqsiyaa badan insha Allah meel kasto, cid kasto oo baahidan dabooli karto waan raadinaynaa insha Allah. Hay-adaha isbitaalkan gacanta ku haayo, UNFPA, UNICEF, WHO, World Vision, dhammaantood waa u mahad celinaa. Weli baahida isbitaalka baahiha ma daboolno. Iyagan waxaa laga rabaa baahideeda maanta oo shaqaalihii igu horeeyey sheegayay in wax laga qabto. Waxaan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad aan rabaa inaan WHO qalabka la sheegaya in WHO laga helaa lalahay, in qalabkaas sida u dhaqsiyaa badan noo soo gaarsiiso, annagan kan wasaarad ahaan u raadino daawada sida u dhaqsiyaa badan insha Allah annagaa keenayno, shaqaalahana sida u dhaqsiyaa badan meel kasta aan u galno in mishaar ay helaan habeen iyo maalin. Shaqaalaha taagan sida mishaar ku heli lahay annagaa ka shaqeynayno. Qalab kasta iyo wax kastoo isbitaalka loo baahay annagaa dabooleyno. Isbitaalkan wuxuu ku yaalaa magaalada geeskeeda, intaasoo qaxooti ah isbitaalkan subax kasta daawo kasoo doonato, bukaano badanaa imaadaan. Isbitaalkii labaad oo wasaaradda gacanta ku hayso waay. Shaqaalaha meesha jooga shaqaale wasaaradeed waay, maamulka meesha jooga maamul wasaaradeed waay. Isbitaalkii labaad, isbitaalka weyn by regional waay, isbitaalka kaleedan byhaw waay.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Barasaabka degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ee dalka Mareykanka ku sugan waxa uu kulan xog wareysi halkaasi uu kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkani kasoo diray.
Waxaa farxadda in guddigeeda horta lagu daray nin Soomaali ah. Hadda waxay ka bilowdo oo idinkana aad la socon kartaan oo wixii meesha ka jira aad isu sheegi kartaan.
Barsaab ku-xigeenka degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Mudane Maxamed Axmed Araayo, oo safaro shaqa ku jooga gobolka ay Soomaalidu u badan tahay ee Minnesota, ayaa waxaa kulan casho sharaf iyo soo dhoweyn isugu jira loogu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, fanaaniin iyo haween. Waxaana dadkii kasoo qaybgalay ka hadleen doorka ay ka qaadan karaan dib u dhiska deegaamada ay kasoo jeedaan iyo kaalinta toosineed ee maamulkiisu ku jaahin karo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta aan annagoo waddan qurbo aan joogno inaan kusoo dhaweyno.
Dadka annaga inay fahmaan dadka madaxda oo mas-uuliyadda loo dhiiba waxqabad in lagu xisaabtamo oo laga daaya dhibaatooyin kale oo barnaamijyadan kale oo goonida ah.
Waxaan leeyahay Maxamed Axmed Caraay, kusoo dhawow Minnesota, dadkaagii baa jooga. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ku aragno, inaan ku baranno. Welcome to Minnesota aan ku leenahay insha Allah, anoo ku hadlay magaca dumarka reer Minnesota.
Dadka meeshaas ka imaaday oo madaxda ah ama dadka shacabka ahna aniga qaymo weyn ayay ii leeyihiin insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhawow. Reer Minnesota waa dad fiican, waa dad dadka aad u soo dhoweeyo oo kalgacal badan u haya dadka Afrika ka imaado.
Waxaan soo dhaweynaynaa oon diyaar u nahay oo aan isugu nimid cawada soo dhaweynta muxushmageenin ambaba governorkeena. Qofba qofkiisa wax u ah. Marka anigu meesha deputy governor, anigu governor leeyahay, waa ka fogeynaya, waa kor usii qaada, rajada qaba ka weyn. Marka khaasatan magaca reer Somaliland waan ku hadlayaa, magaca reer Kenya waan ku hadlayaa, oo labadaba ay runtii Somaliland waan ka imaaday, Kenyaanna waa ahay, marka aad baan usoo dhaweynaynaa.
Dhanka qoobka ciyaarka ayaa waxaa wacdara ka dhigay fanaanka Dalmalyare, isaga oo goobta ka qaaday erayo ay ku jiraan wacyigelin iyo muhiimadda uu leeyahay dalku. Inta lagu guda jiray casho sharafta ayaa waxaa barasaabka wax laga weydiiyey inta uu xafiiska joogay waxa uu dalka u qabtay iyo weliba qorshaha fog ee maamulkiisa u degsan.
We have a lot of men that's in the records, like governors, deputy governors, like MPs. But I want to see a woman.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa muqbaahiyaha lagu soo dhoweeyey barasaab ku-xigeenka degmada Mandheera, Mudane Maxamed Axmed Araaye, isagoo xog buuxda ka siiyey dalka jaaliyadda reer Mandheera.
Opportunity marka meesha jira waxaa waaye ninkii investment oo wax hagaajinaya, diyaaraan u nahay inaan wax la qaban, diyaaraan u nahay waa inaan wax la qaban. Markaan aragnay meesha waxa ka dhacaya, maxaa yeelay kambaniyaal fara badan ayaa imaadaya meesha, opportunities fara badanaa ka jira, dhaqdhaqaaq fara badanaa jira. Waxaan dhahnay waa in lagu daraa Soomaali, guddigan lagu dara Soomaali. Marka waxaa farxadda in guddigeeda horta lagu daray nin Soomaali ah. Hadda waxay ka bilowdo oo idinkana aad la socon kartaan oo wixii meesha ka jira aad isu sheegi kartaan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Soomaalida ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan dalka Holland ayaa soo dhoweyn u sameeyey wasiiro ka socda dowlad deegaankaasi. Cabdulaahi Axmed Taajirow ayaa warkani kasoo diray.
Munaasabadan ballaaran oo ka dhacday magaalada Amsterdam ee wadankan Holland ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmahani howlo shaqo u joogay wadanka Holland. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool wadanka Holland, gaar ahaan ururka City Sogaar. Munaasabadana dadkii ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in wax badan ay qabtaan dadka hadda haya talada, gaar ahaan madaxda dowlad deegaanka, iyadoona ay jirta bay yidhaahdeen dadkani cabasho badan.
Waxaan u baahannahay maanta walaalahaygan waxaan faraynaa, waxaan u baahannahay dee deegaankeennu waa ku jiraa kabineegeenni wuxuu soo saarteen war kama dambayna ayaad soo saarteen bay ahayd mar dhexdii ah. Waxaad tidhaahdeen deegaanadii waan la soo noqonnay. Maxaa dhacay inay deegaanadii ay hoos galaan wax la dhahdo ixtilaal? Ixtilaal waa guumaysi weeyaan. Maanta dadkii waxay sheegayaan bilaa haraad, haraad bila biyala bilaa biyay sheegayaan. Dadkaa la gooyina walaalayaal waa inaad ogaatiin 800 ilaa dhulkeennii waa lasoo weeraray.
Tabar meeshana dhigtaba dagaalada intaa way soo noqnoqonayeen. Warisgaarsiinta xaggeeda waxaa jirtay inaan la nooga xaqabtirin oo wax gaadhay dhulka ayna jirin, oo intaa canfartii oo dadkii gumaadaya oo baabi'inaya ay brobagando iyo been ay sheegayeen, laakiin annagu ma helin warisgaadhsiin ka socota dalkayagii, gobolkayagii, oo inta dhulkii tagta ka soo waranta xaaladii, soo aragta, soo bandhigta oo adduunkii wax tusta.
Canfartu ceelashii way ka wada dabooshay, dhulkii maxay ahayday health centerkii way ka wada xidhay. Dadkaas waxay dowladda dhexe waxay hadda aan maqlayo inagu soo tidhi inta laga qaadaya haftida dowladda dhexaa lagu wareejinaya. Dowladdii dhexe lagu wareejiya aaway? Dowladda dhexe laguma wareejinin. Ciidankiis maxay ahayday joogay Hawaash iyo City maanta waxay wada joogaan Cundhuufiyo Cadayti bay joogaan iyo Garbaciise. Haye, waa ciidankii federaalkii. Marka cidda haftida laga qaadayo iyo heshiiska aada la soo gasheen dowladda dhexe maxay tahay?
Waxa weeye ka City ahaan dhib noo dheer baa jira intaas oo dadka reer City waa dadkii isbeddelkan maanta jira hormoodka ka ahaa Oromada marka laga yimaado. Balse laakiin waxaan tirsanaynaa runtii gaabis badan oo ka jira walaalahaya maamulka maanta haya. Shalay may joogin, maana joogin. Waxaad ku timaadeen isbeddelkii rabitaanku dadku ay ololeeyeen ayaad u imateen. Maadaama aad imateen, In aadna tustaan sida aad dadkiina u raali gelinaysaan. Shalay waxaa jiray kuwa dadka la raali gelinaya, laakiin annagu waxaan u baahannahay maanta inay dadka iyagu xoog yeeshaan, final sayga dadka shicibkee Soomaaliyeed in ay yeeshaan.
Qayb galay safiirka Itoobiya u fadhiya wadankan Netherland, kaasoo sheegay inuu ku faraxsan yahay in dadka ama jaaliyadda Soomaalida ee dowlad deegaanka Itoobiya ee halkan ku nool uu munaasabadaha noocan oo kale uu kaga soo qayb galo. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Amsterdam, wadanka Holland.
Xarunta dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka habeenimo waanageynta warkankiisa kale intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.